Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, dhambaalkan waxaan mar kale uga dirayaa halkan walaalaha, wiilasha iyo gabdhaha Ilaahay ku manaystay fadligiisa, guurkii u fududeeyey, owlaad hibe ah siiyey, wiilalay gabdhaha qurux badan Ilaahay siiyey, calafkii markii uu dhammaaday oo ay kala tageenna colaad iyo cadaawad isu qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu ina dhahayey ragga markuu la hadlayey, reeraha uu ka hadlayey: faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Si wanaagsan kula dhaqma xaasaska, haddaad kala tegaysaanna si wanaagsan ku kala taga. Mar walba in reerku si wanaagsan uu ku noolaado, si wanaagsan in laysku dhaqdo, an laysu cudur daaro ayaa loo baahan yahay. Haddii la kala tegayo, calaf ku dhammaadayna, in si wanaagsan lagu kala tago. Reeraha marka waxaan ka hadlayaa calafkoodii dhammaaday oo markii oo cadaawad isu qaaday, qof walba intuu meedhiyihii soo fariisto, khalaa'iqda shayaatiinu linsi waljin uga warramaya sirtii reerkooda, uga warramaya cawraadkii, uga warramaya gogoshii. War yaa idinka waalay? Yaa idinka waalay? Yaa dhoobada lugaha idiin geliyey? War sow rasuulku ma dhihin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, yaan guryaha meedhiyaha loo furin, yaan laga warramin sirta iyo cawraadka iyo gogosha? Hadduu Ilaahay idin asturay oo aad keliyowdeen oo aad kala xaajo gudateen, inaad khalaa'iqdii guryihiinii uga warantaan sowtii la xarimay maaha. Wiilashiina iyo gabdhihiina, guryuhu waa cawro, cawrada waa la qariyaa, waa la asturaa. U kaale kuwiinaa diidan, kuwiinaa diidan inay guryahooda, ya diidan inay guryahooda asturaan, cawraadkooda asturaan, gogashooda qariyaan, sirtooda asturaan, xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi u kaalay, ku salle xabiibkaaga. Waa madrasatu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Rag baa ag fadhiya, haweenna way ag fadhiyaan. Gabar ayaa ku dhex jirta la yidhaahda Asmaa binti Yaziid. Markaasuu rasuulku weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: lacala rajulan yaquulu maa yafcalu biahlih, walacala imra'atan tukhbiru bima facalat maca zawjiha. Wuxuu yidhi: ma laga yaabaa in nin uu ka waramo xaaskiisii, gogoshii xalay, cawradii iyo wixii uu xalay oo dhan maaragtaa reerka uu ku samaynayey? Ma laga yaabaa gabar inay ka waranto gogasheedii iyo kelinimadii iyo sirtii gurigii iyo cawraadkii inay ka waranto? Ma laga yaabaa? Dadkii waa la aamuso, waa la cabsaday. Asmaa binti Yaziid baa waxay tiri: ii wallaahi yaa rasuula Allah. Haabay tiri, wallaahi rasuul Allow, qaar haweenka kamida iyo qaar ragga kamida way ka waramaan. Inahuna layaquln wa inahum layafcaluun. Waa laga yaabaa gabdhaha qaarkoodna inay ka waramaan sirtii iyo gogoshii iyo cawraadkii wixii dhex maray inay ka waramaan, oo banaanadii iyo saaluumada iyo aroosyada meelahay gabdhuhu isugu imanayaan, meedhiyaha TikToka inay uga waramaan waa laga yaabaa. Wa inahum layafcaluun. Raggiina waa laga yaabaa inay sidoo kale qaar kamida ay ka waramaan gogoshii iyo sirtii, cawraadkii iyo wixii qarsoonaa ee guriga la asturi lahaa inay banaanka uga waramaan, fadhiyada uga waramaan, meedhiyaha soo fariistaan, TikToka ay afka furtaan oo ay isceebeeyaan oo isfadeexeeyaan. Waa laga yaabaa bay tiri rasuul Allah. Wallahi muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Fur dhegahaaga gabadhaada, wiilkaaga dhegaha fur. Kuwiinaa meedhiyaha dul hoganaya, dulkuudada ku dul dhafraya, halkaa isceebaynaya oo isfashilaya oo isfadeexaynaya, kuwan ku raadinaya isceebaynta fiyuuska ku raadinaya, kuwan Ilaahay iimaanka ka qaaday, sariiglaawayaasha ammaanadii dayacay, war fura dhegihiina. Wallaahi anaa wallaahi idin wanaagsan.
Liibaantiinaan rabaa. Dheg ha u dhigina shayaadiintan commenti ku dhiglayaalka ah. War dheg ha u dhigina ee keep going idin dhahaya, noo waran, ku soco ku dhahaya, cadaabkii bay ku soco ku leeyihiin, cadaab bay kuu wadaan. Wallaahi jahanamay idinku ururinayaan. War iska ilaaliya viewskan, jahanamo wallahi idin geynayaa. Anaa walaalkiin ah, anaa idin jecel, liibaantiinaan rabaa siduu xabiibkiinu u rabay sala Allahu calayhi wasalam inaad liibaantaan. Wuxuu leeyahay: falaa tafcaluu, falaa tafcaluu, war sidaa ha yeelina. Fainamaa mathalu dalik mathalu shaytaan laqiya shaytaanatan fii dariiqin fagashiyaha wannaasu yanduruun. Qofka Ilaahay intuu asturay kadib xaajo gutay, daahyadii rogtay, ilimadii xidhay, xaaskiisii la keliyoobi, bannaanka intuu imaado ka sheekaynaya cawraadka, ka sheekaynaya gogashii oo isfadeexaynaya oo isceebaynaya, kuwan waxay la mid yihiin shaytaan kula kulmay shaydaanadiisii jidka dhexdiisa, dadkiioo eegaya halkaa ku xaajo gudanaya. Ilahay baa idinku dhaariya ceebtaa iyo eeg fadeexada. Adduunka waxaad ku tahay shayaadiin baad ku tihiin. Haddaad ka toobadkeeni weydaan ood ka noqon weydaan, sharafkiina ilaashan weydaan, shayaadiin waddada isku boodaya. Yaa waddada wax isaga raadsada? Ii sheega. Xataa xoolaha, bahaa'imta kale xerooyinkoodii aadaan. Waa bisadaha, waa dameeraha, waa digaaga, waxaasaa isku booda jidka. Kuwaasaad lama tihiin. U kaalay aakhiro marka la taga haddaydan ka toobadkeenin. Xabiibku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abu Saciid Alkhudri ayaa ka warinaya radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam: furdhigahaaga. War gabadhiinaa iyo wiilki, gabadhaada iyo wiilkaada, kuwan ku dul hoganaya, ku dul dhafraya TikToka live, faras soo dir, diyaarad soo dir, views, subscribe garee, share garee, like-ta iisaar, intuba waa basma aad ku tegaysid cadaabka. Wallahi jahanamay kuu riixayaan. Xabiibku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, idinkuu idinla hadlaya, cid kale lama hadlayo, ogaada. Wuxuu leeyahay: ina min ashari الnaasi cinda Allahi manzilata yowma alqiyaama alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayh huma yanshuru siraha. Dadka khalaa'iqda Ilaahay oo dhan ugu sharta badan maalinka qiyaamo marka la tago waxaa ka mid ah wiil iyo gabar intay isla keli noqdeen, daahyadoodii rogteen, albaabadoodii xidheen, kala xaajo gutay si xalaal ah, kadibna bannaanka intay u soo baxeen sirtii fidinaya, gogashii ka sheekaynaya, cawraadkii ka sheekaynaya, kuwa ka kala ceebaynaya. Waa kuwa ugu sharta badan maalinta qiyaame. War haddii aakhiro aad noqotid kuwa ugu sharta badan, adduunkana shayaadiin waddada dhexdeeda isku boodaya, waxaas lama yiraahda xaaji gudashe isku boodaya aad tihiin, qiimiga aad leedihiin waa maxay? Waxaad ku faanaysaan waa maxay? Ilaahay ka baqa, joojiyi isceebaynta, joojiyi isfadeexaynta, yaan cawraadka laga hadlin. Guryuhu waa ammaano, ammaanaad qaadeen maalintii aad isguursanayseen, kitaabka Ilaahay aad isku guursanayseen. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. War kala nabadgala carabyadiina iyo kala haysta iyo adimadiina kala haysta. Allah idin sharfo, cizigeennina Allah inoo soo celiyo, hanuun wanaagsan iyo hidaayana Allah ina siiyo. Ballanteenu haynoo noqoto yaan walaalku ceebaynin,